Waxaa garoonka diyaaradda Fiumicino ka soo degay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, wasiiru dowlaha diinta awqaafka Abuukar Maxamed Jalaani, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka badda, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda Ameerika iyo Yurub ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamed Maxamuud Cali. Wafdu waxaa garoonka diyaaradda kusoo dhaweeyey ku-xigeenka safiirka ahna sii hayaha safaaradda Soomaaliya, Mudane Professor Khaalid Macow, iyo weliba la taliyaha koowaad ee safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Talyaaniga, Marwo Culum Cabdiraxmaan. Hadda wafdigu waxaa la sheegay in ay ka qayb galaan shir furmayo magaalada Roma, shirkaas loogu magacdaray Italophone. Waa markii ugu horeysay shir noocan oo kale ku furmo dalka Talyaaniga. Haddaba shirkani waxaa kasoo qayb galeen dowlad badan, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, inta aan loo galbanin halka uu ka degi lahaa magaalada Roma, wuxuu warbixin safarkiisa ku saabsan oo ka siiyey TV-ga caalamiga Universal. Hadalkiisna waxaa ka mid ah sida: Waxaa maanta ii suur gashay in magaalada Roma kula kulmo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga. Wasiir, markuu soo dhawow Roma, kusoo dhawow. Waxaan filayaa inay ku tahay markii kugu horeysay in Roma timaadid. Safarkiina inaad ku timaadeen adiga wafdigaada muxuu sal ku hayaa, muxuu ku saabsan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda soo gaarnay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Waa sax, waa markii ugu horeysay aan soo gaaro magaalada Roma. Waxaan u nimid anigii wafdigaan hogaaminayno shir halkan ka dhacayo oo ay ka qaybgelayaan dowladihii afka Talyaaniga ku hadli jiray oo markii ugu horeysay lagu qabanayo magaalada Roma. Marka safarkeenu wuxuu ku salaysan yahay inaan qayb ka noqono shirkaas oo ay dowlado badan kasoo qaybgeli doonaan hadduu Allah wadda la yiraahdo.
Wasiir, shirkan waa shirkii ugu horeysay ee Talyaan lagu qabto Italo Soma. Talyaaniga wuxuu rabaa in mataqaanaa uu hor usii socdo luqadda Talyaaniga adduunka lagu faafiyo. Adiga wasiir ahaan, sida u aragtaa arrintaas?
Wallahi, historically Soomaaliya, weliba koonfurta Soomaaliya, xilligii gumaystaha waxaa looga hadli jiray ama laga baran jiray luuqadda afka Talyaaniga ah. Dalal badan oo noocaas ahna dunida waa ay ka jiraan. Marka in dowladda Talyaaniga ay u soo jeesatay oo ay u diyaar garowday inay dib u soo celiso luuqadda Talyaaniga ah iyo dalalka ku hadli jiray lasoo keenana, waxaan u arkaa fursad weyn oo dhallinyarada cusub ay ku baran karaan luuqadda Talyaaniga ah oo runtii iyo dhaqankii iyo lagu gaarsiin karo. Annagana aan halkan keeno dhaqankeenii iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo historiga cultureka ayadana insha Allah waxay u tahay muhiimad weyn, isdhexgal bulsho halkaa ka soo baxaysa insha Allah.
Wanaagsan, kusoo Roma. Maxamed Roberto, Universal TV, Airport Fiumicino, Roma.